Somaliland waxaa kor u kacay qiimaha shidaalka, isaga oo labalaabmay qiimaha lagu iibiyo shidaalku, waxayna caqabadaasi soo wajahday dadka gaadiidleyda ah iyo kuwa kale ee markaasi u baahan in markaasi adeegyada gaadiidka ay ku soo fushadaan. Kaalmaha shidaalka qaarkood waa la xidhay, sidoo kale gaadiidley badan ayaa meesha ka baxay markii shidaalku uu qaaligaroobay, kuwaasi oo taali kari waayey inay markaasi gaadhigooda ku shubtaan shidaal. Dadka gaadiidleyda ah waxay iiga warramayaan shidaal la'aanta iyo sidoo kale qiimaha shidaalka oo kor u kacay.
Arrintaasi aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u jirtaa. Shidaalkuna dee horta markii hore wax shidaal qaaliya muu jirin, si habbiya magaaladu socotay, loona shaqaysanayay, ummadduna u kala socotay. Beri dhowaato layidhi shidaal waxa yimi xun, intii ka dambaysay ayuunbay waxaana bilaabmeen. Dee annagana haddii aanu ku shaqaysanna baabuurteeda yarar baanu ku shaqaysannaa, dee masaariifteedana ka hellaa, meherada kalena nooma furnaa. Dee imanka masaariiftiina yareedna way naga raacdo, wax noo dhigmaa ma jiraan. Wixiiba wuxuunba noqonayaanu shidaal. Dadkan kaalmaha haysta ee aan markaan ugu tagno waxay idhahdeen waa shidaalkii Jabuuti, Jabuuti baanu ka keennay, 12 iyo 14 keena. Markaa taasi dee
Saaka halka litir ee shidaalkii Jabuutunbaa magaalada joogaba ayaa laga isticmaalayaaba laga yaabaa. Bal waxaad ka warantaa halka litir saaka imisuu maraya shidaalka?
Halka litir aniga saaka been haddaan iska ilaaliyo waxaa laga soo siiyey 12,000 oo shilin. Kaalmaha qaarna waxay siinayaan 14,000 oo shilin. Markaa dee wax la garan kara qofka bini'aadamkii weeyaan.
Markii hore imisuu ahaa?
Markii hore 7,500, 8,000 oo shilin ayuu ahaa.
Gaadiidleyda Hargeysa ka shaqaysa haddaan ka mid ahay, waxa dhibta noogu badan haysataa iminka waxa weeye horta shidaalkii baa noogu kacay. Iyadoo shidaal xuntana loo keenay, baabuurtii naga wada fadhiisatay, ayaa iminkana shidaalkiina lagu kiciyey. Litirkii baa 15,000 lagu maraya. Litirkii shidaalkaa 15,000 buu lagu maraya. Kaalmaha qaarna waxay bay yidhahdeen kama iibin mayno, dad baan u xidhnay. Dee dadka loo xidhana garan maynaano waxay yihiin, ma garata. Marka horta dhibta ugu weynayna haysataa iminka waa taa shidaalka waanu ka cabanaynaa.
Imisuu maraya bal halkii litir saaka?
Halkii litir saaka wuxuu marayaa 15,000 buu maraya oo laanu maraya.
Oo qaaliya.
Waa qaali weeyaan, macquul maaha. Annagoo tagaasiley baanu nahay, dadka wax yaroo jaban baanu ku qaadi jirnay. Waan la yaabanay imka dadkii waxaan ku qaadna garan mayno. Dadkiina dee sixir lagu qaado unbaa iskaga go'an. Dee shidaalkiina waa halkaa noogu maraya.
Hadda daawadayaal, halkan aan taaganahay waa bartamaha magaalada Hargeysa. Ma saacadda Geeska Afrika waxay sheegaysaa 9:45. Saxmadda suuqa ee dhinaca gaadiidku waxay noqon jirtay mid mashquula wakhtiyadii hore. Haddase waxaa laga dareemayaa inuu suuqu yahay mid gaadiidku uu ku yar yahay, gaar ahaana gawaadhida oo markaasi aad arkayso inay teelteel u marayaan waddada. Waddadii waxay noqotay mid furan, iyadoo markaasi gawaadhidii ay badankoodii shidaal la'aan ay u yaallaan goobo kale oo markaasi ay ku yaraatay shaqadii ay qabanayeen. Waa Axmed Ibraahim Maxamuud Axmed Saki, Somali News TV, magaalada Hargeysa.